Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad joogtaan iyo si weliba noo daawanaysaanba, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkii doorka siyaasiga iyo matalaada bulshada ama matalaada shacabka, oo ah barnaamij toddobaad walba xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News. Barnaamijka alaba waxaynu ku wareysanaa qof kasta ee siyaasiya ama qof kasta ee xil haya. Waxaana toddobaadkan ee barnaamijka doorka siyaasiga iyo matalaada shacabka marti noogu ah, isla markaana ku wareysan doonaa Farxaan Cumar Carte oo ah guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Hiiraan. Waxaana ka wareysan doonaa guddoomiye Farxaan waxyaabihii u qabsoomay ururka haweenka gobolka muddadii ay ahayd guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadlayay kulamadii looga hadlayay arrimaha haweenka way kaga qayb gashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyo arrimo kale ayaan ka wareysan doonaa. Barnaamijka anigoo Qalidalka Casa ayaad la socodsiin doonaa. Dhanka kaamirada inta barnaamijka uu socdo waa saaxiibka Cabdirasaaq. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka siyaasiga iyo matalaada shacabka. Toddobaadkana marti inoogu tahay guddoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan ee Farxaan Cumar Carte, oo aan ka wareysan doono ururka haweenka gobolka Hiiraan caqabadaha haysay iyo weliba waxyaabihii muddadii xilka ay haysay ee u qabsoomay ururka haweenka gobolka Hiiraan, iyo sidoo kale waxyaabihii looga hadlayay kulamadii looga hadlayay arrimaha haweenka way kaga qayb gashay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, iyo arrimo kale ayaan ka wareysan doonaa. Daawasho wacan. Gudoomiye Farxaan, soo dhawow mar koobaad iyo mar labaad, kusoo dhawow Som News TV, barnaamijka doorka siyaasiga.
Waa dhawaan, idin salaamaya dhammaan adiga iyo shaqaalaha idaacadaada iyo madaxdaada insha Allah.
Gudoomiye, aad baan kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaato in toddobaadkan marti aad noogu noqoto barnaamijka doorka siyaasiga iyo matalaada ee bulshada oo toddobaad walba xiliyadan kale ka baxa Som News TV. Waxaan kaa wareysan doonaa ururka haweenka gobolkaad guddoomiyaha ka tahay, waxyaabihii oo qabsoomay kulamadii Muqdisho aad kaga qayb gashay ee shirarkii looga hadlaya arrimaha ee haweenka. Haddii aan ku horeyno, waxyaabaha ugu muhiimsanaa ee shirarkaas looga hadlay maxay ku saabsanaayeen?
Walaahi shirkii labada horta laba shiray ahaayeen. Midna wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta qabanaysay, doorka haweenka ay ku leeyihiin nabadda. Doorka haweenka nabadda ay ku leeyihiin qof kastaa garan karo, waayo haweenka wiilka qoriga loo dhiibo la adeegsanayo ayadaa dhashay, ninka amarka bixinayo ayadaa ma aragta uu qabaa, waa la dhalayay. Marka haweenka waxay ka qaadanayeen door muhiim ah. Wuxuu noo soo gabagaboobay maalintii doraad ahayd.
Marka muhiimadiisu waxay ahayd?
Muhiimaddii waxay ahayd sidee loo haweenka ay qayb uga qaadan karaan nabadda, haa, nabadda. Waayo dalka wuxuu ka soo baxay dhibaato badan. Waxaan soo marnay dagaalo, waxaan soo marnay burbur, waxaan soo marnay waxbarasho la'aan, qax, colaado badan. Marka waxaan madaxda Soomaaliyeed ama aan doorka aan uga hadlayna ay ahayd in madaxda Soomaaliyeed ay u naxaan dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed, dibna wadanka aan loo celinin, doorasho xor ah laysku ogol yahay in la qabto. Waxaana looga hadlayay in maanta dalka aan dib loo celinin, waayo dalka wuxuu kasoo baxay dhibaato badan. Waxaan soo marnay dagaalo, waxaan soo marnay burbur, waxaan soo marnay waxbarasho la'aan, qax, colaado badan. Marka waxaan madaxda Soomaaliyeed ama aan doorka aan uga hadlayna ay ahayd in madaxda Soomaaliyeed ay u naxaan dumarka iyo caruurta Soomaaliyeed, dibna wadanka aan loo celinin, doorasho xor ah laysku ogol yahay in la qabto.
Gudoomiye, aadan kaaga mahad celinaa mar labaad iyo mar saddexaad sida nooga ogolaatayna barnaamijka marti noogu noqoto. Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka ayaa tahay, imise sana ayaad haysaa xilka gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan?
Wallaahi xilkan waxaan hayaa 4 sano.
4 sano.
Haa, 4 sano hayaa, maasha Allah.
Maxaa ku qabsoomay ay isleedahay muddadii 4ta sano ahayd ee aad hayso xilka gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan?
Waa su-aal fiican. Waa run, qofka bini aadanka marka mas-uuliyad loo dhibto waxaa la rabaa, inkastoo maanta dadka aysan wada ahayn dad ma aragtay wada wax kasta oo ay shalay ballan qaadeen aysan kasoo wada bixi karin, laakiin waa in hal iyo labo qofka bini aadanka wax u qabsooma inuu sheegi karo. Haweenka gobolka Hiiraan waa gobol ma aragtay sidiisa ma aragtay dhaqaalo fara badan leh, khayraad leh, Waa wadan maaragtay aan webiyaal leh, haween fara badanaan ku nool degmooyinkiisa iyo tuulooyinkiisa.
Iyo tuulooyinka.
Waxaa noo qabsoomay in aan tababarnay ilaa 200, 300 oo haween ah oo maanta aan ku faani karno inaan barnay xirfadaha gacanta sida harqaankaha, dharka la tolaayo, cilaan saarka.
Ay ku shaqaystaan.
Waxaan u dhisnay xarumo waaweyn oo ay ku tababartaan oo ma aragtay ayaga ay kasoo qalin jibiyeen ilaa 300 oo haween ah. Xataa waxaan ugu darnay inaan qalabkii aan ku tababarayna aan siinay ay ayaga qaateen oo guryahooda ay kula shaqaystaan, haddana ay ilmahooda ay ku biishaan.
Farsamada aad barteen waa mid noocee ah?
Harqaanka oo kaleeto iyo waxaan barnay cilaansaarka oo kaleeto iyo waxaan barnay dharka si loo tolo iyo dharka si loo kariyo, haa, dharka kariska camal sida loo kariyo.
Si nolol maalmeedkooda soo saaraan. Waayahay. System walba wuxuu leeyahay caqabado. Intii aad haysay xilka gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan, caqabadaha kuugu badnaa ama kuugu darnaa ee aad la soo kulantay muddadii aad xilka haysay, mid iyo laba maxaa noogu sheegi kartaa?
Wallaahi shaqo aan caqabadnayn shaqo ma ahan. Way iska jirtaa caqabado badan, ha yaraadaan ha badnaadaan. Waxyaalo badan way soo wajaheen, culeysyo badan, laakiin waxaa la rabaa qofka markuu xilka qabanayo uuba raba inuu asi xil qabto, uu ku talagalay caqabad kasta oo u timaado inaad ka bixi kartid.
Kusoo talagalay.
Waxaana la rabaa qofka inuu ka fikiro sidee hore ugu socon karaa, waayo haddii maanta inta wax lagu qabto lugaha lagugu dhago, haddaa cabsatid waxba ma qabsan kartid.
Waayahay.
Marka waan la kulmay, waana ka gudbay.
Waa ka gudubtay inta badan.
Inta badan.
Waayahay. Inaad adigoo qof dumara ah aad u soo istaagtay inaad matalaadii haweenka aad hoggaan aad u noqoto, maxaa kugu dhalay?
Wallaahi ani horta markii aan xilkan qabanaya ganacsi hayste, qof ganacsata ah oo iska barwaaqaysan oo ilmaheeda korsato oo waxaan ahaa nolol iska caadiya ku jirto. Waxa igu dhaliyay markaan arkay in ay jirto gobolka hoggaan la'aan haween, haweenkiina uu yahay laf dhabarti bulshada ay tahay, ay wax isku keeno, wax ma aragtay tababaro, wax ma aragtay horumarka ka wacyigeliyo aysan lahayn.
Bulshada.
Taasaa horta igu kaliftay, waana u istaag, waana ku guuleystay.
Waayahay. Waxaad tilmaantay in caqabada markaa gobolka haweenka ku nool haystay ay kugu qasabtay inaad u istaagto inaad matalaad dhab ah ama hoggaan aad u noqoto. Markaad fiiriso 4 sano ayaad haysay xilka guddoomiyaha ururka haweenka gobolka, caqabadihii markaa kuu muuqday oo aad isleedahay waad dabooli kartaa haddii hoggaanka aad qabato, ma isleedahay inta badan waa qabatay ama waa wada qabatay inta badan?
Horta qof bini aadan oo wax kaafin karo ma jirto, Ilaah wax kaafin karo. Laakiin aniga ra'yigayga maanta haddaan dhaho berri doorasho ha la qabto, ha la cilaamiyo doorasho oo ma aragta haweenka ah, waxaan soo gaarsiiyey meel fiican ay isku dooran isku diidi karaan. Horumara u noqdo, waxaan u noqday hoggaan haweenka ayagoo cabsanayo oo dhahayo ma istaagi karno xilkan, ma aragtay bulsho kama soo dhex bixi karno. Hadda waxay joogtaa xilkayga maanta haddaan doorasho cilaamiyo inay usoo istaagi doonaan ugu yaraan boqolaal gabdhood oo geesinimo iyo dhiirigelin aan u noqday.
Boqolaal. Waayahay. Caqabadaha markaa haweenka hayso oo kale maxaa noogu sheegi kartaa?
Caqabadaha haweenka gobolka Hiiraan haysto way badan yihiin.
Xilligaas?
Xilligan haa, ama xilligaas ama xilligan, inkastoo sidii hore aan kasoo degnay, haddana waxaa jira degmooyin ama tuulooyin aan maaragta xor aanan aad u ahayn ay ku nool yihiin aa jirto.
Aysan gaarin.
Marka lama baahi tiri karo gobol dhan. Caqabadaha way jiraan. In waxaa degmooyinka ay aad waxaysan u lahayn MCH yaa jiro. Waxaa jira gabdhaha in jaamacadaha ka baxa inay waxbarasho haysanin. Gabadha waxaa arkaysaa ayadoo jaamacad ka soo baxday inay guriga kusoo noqonayso.
Waayahay. Haweenka waa lafdhabarta bulsho walba meel kastoo ay ku nooshahay. Dalkeena Soomaaliya waxaa aada u saameeyey dagaalada qabiilka ama qabyaaladda ama dagaalada sokeeye, qof walba siduu u yaqaano. Haweenka gobolka Hiiraan door noocee ayaad ka qaadateen arrimaha dib u heshiisiinta bulshada iyo sidii looga wacyigelin lahaa dhibaatada colaaduhu ay leeyihiin bulshada?
Waa mahadsantahay. Horta haween qabiil shaqo kuma laha. Waxaa arkaysaa maanta labada qabiil oo isdagaalayo, haweenkii inay midna ay qabaan, midna ay maaragtay ay ilmaheeda yihiin, midna ayada ay ka dhalatay.
Ila dhasheen.
Maanta laba qabiil aa isdagaasho, midna waa ilmahaygii, midna anigaa ka dhashay. Marka maanta ilmahayga ani ma colaadin karo, wiilkayga iyo abtigiisna inay isdagaalaan ama isdhibaateeyaan ma jecli. Marka haweenka Semberi waxay u taagan yihiin nabadda. Gobolka Hiiraan way jiraan qabiilo isku dagaalay dhowrkii sano xilka haya, haweenka ay ka qaateen dib u heshiisiintooda door muhiim ah.
Marka markaad sameynaysaan arrimaha dib u heshiisiinta oo kaleeto, caqabada noocaad kala kulantaa?
Waa lala kulmaa, waayo waxaa ula kulmaysaa meel colaadi ka socoto, qofkii galo dhimasho ama wuxuu sugayaa geeri ama nolol. Haweenkan waa loo qalbi jilcan yahay. Wiilka qoriga ridaa, xabadda ridaa, hadday hooyo Soomaaliyeed oyso inuu qoriga dhulka dhigaa aan aada u jecelnahay. Marka caqabado way jiraan, laakiin Ilaahay nama tusin.
Waayahay, ka haween ahaan ma qabataan kulamo wacyigelin ah oo ku saabsan arrimaha colaadii dhibaatada leeyihiin? Ma u qabataan haweenka iyo guud ahaan dhalinyarada? Haddii aad u qabataan, se maxaa noogu sheegi kartaa kulamada qabateen?
Waan qabanaa kulamo oo looga hadlayo nabadda. Inta badan nabadda kusoo celcelinaa, waayo nabaddan kun hoos noolnaha annaga, colaad waxba nooma tarayso. Marka waan qabanaa, waa isku keenaa dadka. Inta badan waxaan sameynaa, waa ku wacyigelinaa. Xataa waxaan sameynay ayaan dhexdaas buugaaga u daabacnay oo nabadda ka sheekeynayo, oo aan leenahay dadkana soo gaari waa xataa guryahooda inay ku akhristaan.
Waayahay, kulamada noocaas oo kaleeta ah ee laga hadlayo nabadda ama wacyigelinta markaad qabanaysaan, ka haween ahaan yaa idinka taageera qarashaadka aad ku qabanaysaan?
Wallaahi marna annaga isxilqaano oo maaragtay meeshii aan fariisan lahayn iyo biyihii markaas aan cabi lahayn iyo annaga marmar jeebkeena wax ka bixino, marna hay-adaha internationalka qaarkood aan marmar gacan naga siino.
Waa gartay. Ilaa inta kulamo ayaa isleedahay waa qabatay?
Wallaahi inta aan xilka hayo horta kulamo badanaa qabtay, iima tirsano, laakiin kulamo fiican waan qabtay.
Ma isleedahay wacyigelinta aad samaysan dadku way wada qaateen inta badan?
Si fiican, haa, aad.
Waayahay, ma sii wadaysaan marka arrimaha wacyigelinta iyo kulamada noocaas oo kale aad qabanaysaan?
Kama daalaya, xataa haddaan xilkan ka tago oo aan ka gudbo, kama daali doono inaan nabadda ka shaqo.
Waayahay, haweenka gobolka ama haweenka Soomaaliyeed, waad la socotaan in wadanku uu galay marxalado kala duwan. Door noocee ayay haweenku ka qaadan karaan in wadanka deganaanshihiisa iyo xasiloonidiisa iyo weliba in dowladnimo loo dhan yahay si siman dalka ugu dhacdo shaqalaas u dhicin?
May, annaga waan ka hadalnay madaxda dalkana, baaqaan u dirnay. Shirarka aan 10 maalmood, dhowr iyo toban maalmood aan shir ku jirnay, waxaan uga hadlaynay wadanka in aanan dib loo celin. Dib loo celin markaan leenahay, aniga wadankan waan ku dhashay ilaa intaan waxaan soo aragnay waxyaalo oo ma aragtay madaxa galaya ma ahan. Ma rabna ilmaheeni hadda inay sida ku noqdaan. Marka madaxda waa u dirnay, dowladda Soomaaliya wax walba way og tahay, shirar waaweynaan qabanay. Marka waxaan rabnaa door weynaan ka leenahay, mana ka daalayna ilaa doorasho saxsan ay wadankan ka dhacdo.
Waayahay, qaab noocee ayaa idiin muuqata marka ka haween ahaan ama is leedihiin nooca ayay ku habboon tahay in loo qabto doorashada wadanka?
Wallaahi
maadaama dadka u badan ee saameyn ay yihiin bulshadii amaba haweenka intaba.
Horta waxaa waaye doorasho waqtigeeda inay ku dhacdo. Qof walba time soo qaatay, waqtigu soo qaatay. Madaxweyne walba 4 sano leeyahay. Haddii ay noqoto bilooyin maaragta oo la wado shaqada qorshaha doorashada, way ku darsan karaa, haa, oo hadda wax weyn ma ahan. Laakiin waxaan rabnaa madaxweynaha marka afartiisa sano ee la gaarayo in ay shaqada socoto. Waxaa lagu qanci karaa in doorashooyinkii iyo in aqalkii sare iyo waxa ay kulli lasoo wada maaragtay doorto, kabacdi dadka xoogaa way iscelin karaan. Laakiin doorashadii oo maaragtay dhammaatay, waqtigii oo dhammaaday iyo doorasho aan qabanqaabadeedii loo jeedin, dadka waxay gelinaysaa xoogaa cabsi iyo walwal. Aadaan wallahi u walwalsanahay doorashadan iyo aan ka walwalsanahay, laakiin sidii aan Ilaahay ka rajaynayno nabaday ku dhammaanaysaa. Waayo waxaan dareemay waxbaa si ififaalo oo maaragtay isfahan la'aan ah. Mar hadduu ififaalo oo fahan la'aan colaada ku jirto. Marka Ilaahay waxaan baryaynaa wax colaad ah ama wax dhibaataa wadanka ka waayo waa soo aragnay hadday macaan tahay iyo hadday qaraar. Madaxweynaha hadda talada haayana waqtigiisa waxaa ka dhiman beri ama beri. Marka asigana waa madaxweyne dadaalay oo 4 sano shaqo soo qabtay inta wadanka. Marka hadda kadib waxaan leenahay Halaisku tanaasulo, halaisku tanaasulo.
Kalada tanaasula la isku sameeyo. Waayahay, siyaasiyiinta qaar waxay si aada uga soo horjeedaan ama maalin walba la tiriyaa waqtiga ka harsan muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku beegan 8-da bisha. Fariinta u direysa waa Soo arkay dhibaato colaad iyo dhibaatada ay leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed, siyaasiyiinta iyo haweenka, maxay tahay fariintaa u diraysa si aniga?
Fariinta aan diraayo aniga waa iska caddahay. Aniga waxaan dirayaa ka shaqo ahaan nabad, dhalinyarada, odayaasha iyo siyaasiyiinta kulli inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Siyaasiyiinta waxaa laga yaabaa ilmahooda inay Maraykan iyo Ingiriis iyo adduunkaas ay u jiraan, laakiin annagana qaxiyaan kusoo waxbaranay, caruurteenana qaxiyay noo joogtaa. In marka nabadda laga shaqeeyo, lays afgarto, laysku tanaasulo. Madaxweynaha Soomaaliya weli khaasatan fariina u diraya, asigoo inuu tanaasulaa, waayo waddanka dhan asaa madax ka ah. Ilmaha yararka adi aa dhashay iyo waaridka sember, waaridka dulqaad badan, waayo ilmaha ma lahan maskax maaragta ku filan oo ay waaridka ay ugu tanaasuli karaan. Laakiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo asaan ka rabnaa inuu annaga iyo caruurteena iyo wadankeena intaba uu noo tanaasulo.
Qaabka ugu tanaasula marka?
Kolley shirkan hadda Dhuusamareeb waxyaalaha lagu kala tago kaleeto, wax kastoo dhaca inuu asiga dib u laqo Ay tanaasul uu ka sameeyo, haa, waxa ay maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ay rabaanne uu u fuliyo.
Tanaasul ka sameeyo. Waayahay, gudoomiye Farxaan, aadan kaaga mahad celinayaa sida nooga ogolaateen toddobaadkan barnaamijka marti noogu noqoto. Guntii ama qeybihii ugu dambeeyey gabagabada barnaamijka doorka siyaasiga matalaada bulshada ayaynu isla soo gaarnay. Haddaan u laabano gobolka, dhibaatooyinka hadda aa is leedahay ama ugu daran ee haysa bulshada gobolka Hiiraan ama haweenka maxay tahay?
In haweenka wallaahi waxaa haysta shaqo la'aan, waa wadankiiyo iska weli aanan aada lugihiisa ugu istaagin iyo shaqo la'aan. Gabdhihii waxbaa lasoo baray, hooyada waxaa laga yaabaa iyadoo yaanyo gadaysa, hilib gadaysa, inay gabadhii jaamacad kasoo bixiso. Markay gabadhii jaamacadda kasoo bixiso, gabadhii iyo wiilkiina, wiilkii aa shaqada loo qaadanayo. Gabdhihii marka ayagoo 12 sano ilaa 4 sano jaamacada lasoo barayay ee haddana guryihii ay kusoo noqonayaan, waayo dismoraala ma iska dareemaysaa gabdhaha inaysan hami fiican aysan yeelanaynin. Xataa hadday taas ay guriga tii dambe oo soo socoto xillida maxaa wax ka baranaysaa, ma iska joogta. Marka caqabadaha gabdhaha
Qaabkee loo sameyn karaa shaqa abuur marka? Yaase is leedahay way u sameyn karaa?
Wallaahi waxaa loo sameyn karaa shirkadaha waaweyn oo gobolka, meesha rag ay ka qaadanayaan inay dumar ku dar ay ku dhex daraan. Meeshay 10 raga ka qaadanayaan inay kusoo daraan saddex dumar ama afar dumar ah. Meel kastoo shaqo la geeyo, gabar walba xirfadeeday la tegaysaa, in ayadana lagu qadariyo gabarnimadii la qaato. Hal shirkad oo gabar ay ka shaqayso Hiiraan mala.
Maamulka.
Maamulka naftigiisa waa inuu gabdhaha ay ka shaqeeyaan. Dowladda Hirshabelle waa inay gabdhaha ka mid noqdaan.
Gudoomiye ururka haweenka gobolka ayaa tahay, waxaa sheegtay in shaqa la'aan ay haysta haweenka gobolka, gaar ahaan hablaha waxbartay ee waqti dheer wax soo baranayay, niyajabna ay ku ridi karto mar haddii qofkii waxbartay uu qofkii ka hooseeyo uu fiirsanayo qofkii asiga ka horreeyay iyo halka uu taagan yahay. Gudoomiye ururka haweenka ayaa tahay, maamulka iyo shirkadaha ma kala hadashay arrimahan? Haddaad kala hadashay, maxay ka
Arrintan hadal iska dhaafa, waxaan ka sameynay training oo dhowr maalmood socday si aan gabdhaha u geyno meelaha ma aragtay shaqooyinka ay ka socdaan. Waa sheeko ma aragtay hadal bas ku eg maahane, wacyigelinaan ka sameynay. Marka kolley jawaabana waa ka sugaynaa insha Allah madaxda shirkadaha iyo maamulka iyo intaba. Marka waxaan rajaynaynaa wax walbaa loo sabraa.
Si shaqa abuur fiican u helaan haweenka, Madaxweynaha Hirshabelle iyo dhammaan mas'uuliyiinta kale maxay tahay fariinta u diraysa?
inay u helaan. Madaxweynaha Hirshabelle iyo ku-xigeenkiisa iyo baarlamaanka iyo madaxda Hirshabelle oo dhan waxaan leeyahay gabdhaha la soo dhaweysto. Gabdhaha waa udub dhexaadki. Gabar inay ku toosiso adimaan waxba kaama haleynayso. Marka gabar ninka haysto ay garab taagan tahay uunbaa ku faani karo ama ogaan kara waxtarkeeda. Ayagana waa isleeyahay, waana dad aada u wanaagsan, kulley way gaaraysaa fariinteeda insha.
Baahiyaha ee hadda aad codsanaysaan ka haween ahaan in laydinka garabsiiyo maxay?
Waxaan codsanaynaa annaga ka haween ahaan, haweenka horta muhiimadda ugu horeysa waa inay helaan meel ay ku dhalaan. Haweenkii waa ayagoo baadiya laga keenaya, ayagoo dhiig baxaayo, ayagoo maaragtay si kale ilmihii noqdeen, ayagoo qaliin u baahan. Waxaan rabnaa MCH u gaar ah haweenka, daawadoodana free ay u tahay, shaqaalaha ka shaqaynayana ay free yihiin, cid allaale iyo ciddii naga caawin karto. Kadib haweenka markii dhalmada iyo ay helaan caafimaadkooda ayaa loo soo jeesan karaa wixii kaleeto oo ka hooseeya.
Maan Farxaan, aadan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad noogu walaateen barnaamijka aad marti noogu noqoto. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka doorka siyaasiga iyo matalaadda shacabka aynu isla soo gaarnay, anagoo mar labaad Mar saddexaad baa kaaga mahad celinayna. Ugu dambeyn, adigoo ka faaideysanaya fursadda ee barnaamijka doorka siyaasiga matalaada shacabka ee Som News, xitaa fariinta adres guud ahaan.
Fariinta horta ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel alaala meeshay joogto waa in ay maaragtay ay noqdaan dad danahooda ka tashto. Wadankan waa wadan Soomaaliya, waxaana loo diidan yahay inuu hore u kaco. Soomaali inay ayada tashato, khaasatan hoos haddaan usoo dego in maaragtay reer Hirshabeelle, annaga waxaan kasoo jeednaa Hirshabeelle, marka midda Soomaali oo guud aan ka imaano Hirshabeelle, waxaan leenahay ayagana hoosa kusii fiiriyaan. Waa dad walaalo ah, waa dad isla dhashay, waa dad isku deegaana, waa isku diin, waa isku af iyo isku dhaqan. Maanta meel ay isku jijiidaan ma joogaan, wadankiina meel xunuu marayaa. Inta la wada fariisto oo gogol la dhigto, ha la wada hadlo, kadib waxaa kasoo baxayso igusan iyo kugusan. Fariintaasaan u diraya.
Madaxda iyo waxgaradka dhammaanba.
Kulle odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka. Meeshaan waxay dadka madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen waa shaqsi, waxay talada ka go'daa dadka shacabka. Dowladda lagu sheegaa waa shacab, odayaasha, dhalinyarada, haweenka. Haddii intaas nabadda ay kasoo bilaabato, madaxweyneyaashiina way ogolaanayaan, way ku qaadanayaan, way ku qasbayaan.
Ka haween ahaan isku daydeen arrimaha ama khilaafyada jira aad door aad ka qaadataan sidii loo dhamayn lahaa?
Inta badan aadaan uga qayb qaadanay. Aniga hadda gobolka kasoo maqanaa, Muqdishoan joogaa, shirar iyo shaqaan oo imid. Anoo inta joogaan taleefon aan wax walba waxaan rabaa inaan isku keeno, nabadana aan ka shaqeeyo.
Aad ayaa umahadsan tahay gudoomiye Farxaan Cumar Carte oo ah gudoomiye ururka haweenka gobolka Hiiraan. Waa kaaga mahad celinaya mudane gudoomiye sida nooga ogolaateen barnaamijka doorka siyaasiga iyo matalaada shacabka toddobaadka marti aad noogu noqoto. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaa kusoo gabagabeynaya barnaamijkii doorka siyaasiga iyo matalaada shacabka. Waad kala socoteen telefishinka Somali News. Soo saaraha iyo tibinta barnaamijka waa anigoo Qaalidalka Casa, dhanka kaamirada waa saaxiibka Cabdirasaaq. Waxaana barnaamijka marti noogu ah islamarkaana toddobaadkan aynu ku wareysanayna gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Hiiraan ee Marwa Farxaan Cumar Carte, oo aan ka wareysanayna waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka haweenka gobolka ay haysay iyo sidoo kale kulamadii ay kaga qayb gashay magaalada Muqdisho ee looga hadlayay arrimaha haweenka. Tan iyo kulanti dambe, inta aynu barnaamijkan mid lamida toddobaadkan toddobaadka xigaynu ku kulmi doono, waa bahda Somnews sidaa iyo nabadgelyo.